Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kula wadaagayaa dhacdo xanuun badan, sheeko maqalkeeda aan hubo inaad dareemi doonto xanuunkeeda. Mid ka mid ah dadkii aadka dadka ugu quslin jiray aaladda TikToka, laguna magacaabi jiray Jeesteeye, ayay gabar in muddo ah jacayl kala dhexeeyay ama xiriir waxa ay sun ku cabsiisay maanta magaalada Muqdisho. Si aan arrintan u xaqiijiyo, waxaan la xiriiray ehelkiisa. Waxay ii xaqiijiyeen in dhacdadan sax ay tahay, haddana lagu dabiibayo mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho. Xaaladiisa caafimaadna xoogow xoogow ay soo wanaagsanaanayso, inkastoo weli xaaladiisa halis ay tahay. Sidoo kale waxay ii xaqiijiyeen in gacanta lagu hayo gabadhii dhacdadaas sameysay. Waxa ay dadka Soomaaliyeed ka codsadeen ama ka dalbanayaan inay usoo duceeyaan wiilkooda. Sidoo kale dhammaanteen aan u wada duceyno, aan ku sadaqaysano ducada walaalkeena oo wax badan naga qoslin jiray, wax badan maaweelanoo ahaa. Walaal, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, u duceey walaalkaa una share gareey asxaabtaada si ay iyagana ugu duceeyaan. Waad ku mahadsan.